La cunayaa. So blackberrygana waa sida yani wax fiirsa walaal, wax allaala wax midabka fiir, midabka Ilaahay suu idinku fududeeya fiiri, maba ku dabaqi karaysaa. Midabka say iskugu egyihiin fiiri. Waa quraacda kadib. Tufaaxi waa qadada kadib. So babaygii waa qadada ka hor. So grapes-kii waa quraacda kadib. So orangegii waa quraacda kadib. So peachka waa garanaysaa, soo ma?
Peachka, haa.
So goormaad cuni lahaydeen?
Peachka subaxa ma cun lahaa ama horta xilli markasta waa iska cunaa markaan soo iibsadaba.
Asiya, goormaa cuni lahayd peachka?
Aniga deeqaan la mid ah, xilligaan doonaan cunaa fruit oo dhanba, Dr. Ismo, aniga xilligaan doonaan cunaa.
Peachka habeenkii keliya la cunaa. So marka waa cashadaada kadib. Mooska goorma cuntaan?
Mooska subaxii.
Qadadaan ku cunaa, Dr. Ismo, qadadaan ku cunaa. Qado la-aantii maba cunaba, qadada keliyaan ku cunaa, waqti kale ma cuno.
Caaisha?
Quraacda, Doctor Ismo.
Kundhaan?
Quraacda.
So, mooska waxaad cunaysaa aroorta hore calooshaada maran, quraacda sa ka horeeya. Markaa saa usoo toostid, waxa ugu horreeya afkaaga geli kara waa inuu noqdaa biyo diiran iyo xabad moos, laakiin aan bislaan. So maxaa dhacay haddaad duhurka cuntid, Aasiya? Maxaa dhacay, Aasiya, haddaad duhurka cuntid, haddaad duhurka cuntada ku cuntid? Caaisha?
Haa, doctor.
Maxaa dhacay haddaad duhurka cuntada ku cuntid mooska?
Think energy-ga badanaya.
Kundhaan?
Energygaa badanaya.
Jack?
Nafaqadaad ka heli lahayd calooshaada mar markaad cunto kama helisid baan u malaynayaa haddaad qadadii waxaa ku cunto duhurkii.
Fiir marka walaale, eg, mooska sonkorta ku jirta saacad baa ku xiran. Ilaahay baana ku xiran subxaana watacaala. Kulama aad saacaddiisii dabamartid waa kulama uu negative kugu yahay. Kulama aad saacaddiisii raacdidna waa kulama uu positive ku yahay. Qadada duhurka markaad ku cunto, caloosha ku istaajinaya, sababta saacadda duhurka aad cuntay saacadda ku xigta oo sonkortiisa la burburin karayo waa aroortii markaad soo toosid. Aroortii markaad soo toosidna waa markii la rabo inaad saxarootid. Saa darteed calooshaada ma saxaroon karaysa. Man huwa? Yaa kuu sheegaya de? Habeenkii haddaad cuntidna dhabal buu ku istaajinaya caloosha.
Waa waxa Soomaalida caloosha uga wada qaylinayso.
Anigaaba ka kow ah, wax iga calool adag hooyo maba dhalin baan u malaynayaa.
Allaha idiin gargaaro. So u fiirsa marka kelmadda iga soo socota, meel ku qorta. Moosku wuxuu leeyahay farxad aroortii ah iyo naxdin aroortii ah. Kii adigu aad ka shaqaysatid baadna ka heleysa. Mirta mooska la yiraahdo leesh liannahu waxa weeye linabluwannakum, innagana la imtixaamaya. Waay uu moosku u qalloocan yahay? Sababta uu qalloocan yahay baa waxay tahay imaa inaad khayr ka shaqaysatid iyo imaa inaad shar ka shaqaysatid, imaa inaad farxad aroortiya ka shaqaysatid iyo imaa inaad naxdin aroortiya ka shaqaysatid. Labada midkood wey. So farxadda aroortii waxa weeye haddaad aroortii cuntid calooshaada maran, subaxa dambe farxad baad ku toosaysaa. Adoon caraysnayn, hurdo fiican seexday, qoslahaya, dabeecad leh, dulqaad leh, dadka dhagaysan karaya, subax wanaagsan oran karaya ayuu aroortii ku toosinaya. Haddaad duurkii ama habeenkii cuntid, aroortii wuxuu ku toosinayaa adigoo caraysan, waxba dulqaadi karaynin, cid kula hadasha aadan rabinin ee.
Jikraar ah, negative ah, waxa weeyaan acmaasha aad haysidoo dhan karaahiyo u arka ama karaahsanaya. Horta hore markaa saa usoo kacdid, waxa ugu horreeyaad ku bilaabaysa waa xabad moose iyo biyo diirana ku cabaysa. The best option. Joogteena joogtee aad arki doona waxaad qofka aad noqotid, dabcigaagu suu noqo, suu isu bedelo. So tufaaxa qadada kadib. So Hodan ma joogtaa? Hodan, mooska goorma cuntaan?
Mooska subaxii.
Qadadaan ku cunaa, Dr. Ismo, qadadaan ku cunaa. Qado la-aantii maba cunaba, qadada keliyaan ku cunaa, waqti kale ma cuno.
Caaisha?
Quraacda, Doctor Ismo.
Kundhaan?
Quraacda.
So, mooska waxaad cunaysaa aroorta hore calooshaada maran, quraacdasa ka horeeya. Mar alla markaa saa usoo toostid, waxa ugu horreeya afkaaga geli karaya waa inuu noqdo biyo diiran iyo xabad moos, laakiin aan bislaan. Maxaa dhacay haddaad duhurka cuntid, Aasiya? Caaisha?
Haa, doctor.
Maxaa dhacay haddaad duhurka cuntid ku cuntid mooska?
Siinka enerjigaa badanaya.
Kundhaan?
Enerjigaa badanaya.
Jack?
Nafaqadaad ka heli lahayd calooshaada mar markaad cunto kama helisid baan u malaynayaa haddaad qadadii waxaa ku cunto duhurkii.
Fiir marka walaalle, eg, mooska sokorta ku jirta saacad baa ku xiran, Ilaahay baana ku xiran subxaana watacaala. Kulama aad saacaddiisii dabamartid waa kulama uu negative kugu yahay, kulama aad saacaddiisii raacdidna waa kulama uu positive ku yahay. Qadada duurka markaad ku cunto caloosha ku istaajinaya. Sababta saacadda duurka aad cuntay saacadda ku xigta oo sonkortiisa la burburin karayo waa aroortii markaad soo toosid. Aroortii markaad soo toosin waa markii la rabo inaad saxarootid. Saa darteed calooshaada ma saxaroon karaysa. Man huwa yaa kuu sheegaya de? Habeenkii haddaad cuntidna dhabal buu ku istaajinaya caloosha.
Waxa Soomaalida caloosha uga wada qaylinayso.
Moosku wuxuu leeyahay farxad aroortii ah iyo naxdin aroortii ah. Kii adigu aad ka shaqaysatid baadna ka helaysa. So farxadda aroortii waxa weeye, haddaad aroortii cuntid calooshaada maran, subaxa dambe farxad baad ku toosaysaa. Adoon caraysnayn, hurdo fiican seexday, qoslahaya, dabeecad leh, dulqaad leh, dadka dhagaysan karaya, subax wanaagsan oran karaya ayuu aroortii ku toosinaya. Haddaad duurkii ama habeenkii cuntid, aroortii wuxuu ku toosinayaa adigoo caraysan, waxba dulqaadi karaynin, cid kula hadasha aad rabinin, jikraar ah, negative ah, waxa weeyaan acmaasha aad haysidoo dhan karaahiyo u arka ama karaahsanaya.